Addis Ababa waxaa ka socday bishii ugu dambeysay shir ay lahaayeen qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. In ka badan 4000 oo ergo oo laga soo kala xulay qowmiyadaha dalkaas, culummada, aqoon-yahanada, ururada bulshada, siyaasiyiin, xisbiyada mucaaradka iyo weliba xubnaha xisbi xaakimka ah ayaa muddo ku dhow hal bil ku shirsanaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Shirkani oo hadba marxalad soo marayay ayaa haatan ku dhow gunaanadka, iyadoo 4000 ee ergo ay gaari doonaan natiijadii ugu dambeysay ee shirkaasi go'aan mideysanna kasoo saari doona. Waxyaabo badan ayaa la isku jiiray qowmiyadaha Oromada iyo Amxaaradu, loolan badan ayaa ku dhex maray muddadii uu shirkani socday. Magaalooyinka Dirdhaba iyo Addis Ababa oo ah labadii magaalo oo miiska yaalay ayaa arrinteeda u muuqata mid xal laga gaaray. Waa fiidnimo Talaada, 18-ka bisha sideedaad 2026. Qodobkeenan waxaan ku faaqideynaa halista ay wajahaysa Dirdhaba iyo go'aanka mideysan ee isla meel dhigeen xubnihii matalayay magaaladaasi Dirdhaba ee kasoo kala jeeday Soomaalida iyo Oromada. Muxuuse yahay go'aankaas? Sideese ayuu Soomaalida u saameyn doonaa? Qodobkeenan ayaan ku faalleyn doonaa. Magaalada Dirdhaba waa mid ka mid ah labada magaalo ee sida weyn looga doodayay tashigii ka socday Addis Ababa. Inkastoo dooda caasimadda Itoobiya ay aada u fogaatay, iyadoo Amxaaradu ay go'aano cadcad soo wadaan, si hordhacana ay u qaadaceen natiijada Addis Ababa. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa se warinayay in khilaaf weyn uu ka jiro dooda magaalada Dirdhaba oo ay Oromadu miiska soo dhigeen in lagu daro Oromiya ama ay noqoto maamul gaar ah. Maamulka magaalada Dirdhaba lama jaan qaadsana dastuurka haatan jira ee dalkaasi u yaal, maadaama magaaladani ay sheeganayaan ama ay ku muransan yihiin Oromo iyo Soomaali. Labadaba waa laga dhex saaray oo federaalka ayaa toos u maamulayay, iyadoo hadba qoomiyadahaas, waa Oromada iyo Soomaalide, ay si meertaa usoo kala maamulayeen magaaladaas min 5 sano kasta. Waxaana haatan la sugayaa go'aanka kama dambeysta ah ee ay ku dhawaaqi doonaan guddigan. Dukumentiyo horey loo shaaciyey ee nidaaminayay maamulka magaaladaasi iyo maqaamkeeda dowladda federaalka ayaa dhigayay axdiga lambarkiisu ahaa 416/1996-dii, waa tirsiga Itoobiya. Axdigaasi ayaase loo diyaariyey inuu siiyo magaca magaalada Dirdhaba saldhig sharci ah oo ay ku maamulaan ilaa laga helo xal sharci ah oo joogto ah, sida ku xusan hordhaca bayaankaas oo nuqullo ka mida warbaahinta lala wadaagay. Sanadkii xigay kadib doorashadii 1997-dii, waa tirsiga Itoobiya, dowladdii xilligaasi waxa ay magaaladaasi siisay qaab dhismeed maamul oo ka duwan ismaamulada kale, iyadoo si toosa loo hoosgeenayo federaalka, sidoo kalena qoondooyinka ugu badan ay qaybsanayaan labada qowmiyadood ee isku haystay magaaladaasi Dirdhaba. Waxaana xilligaasi la jideeyey in awood qaybsiga magaaladaas ay labada qowmiyadood ee ku hardamaya loogu qaybiyo min 40%, halka kuwa ku dhex noolna la siiyo 20-ka soo haray. Booska duqa magaalada waxaa si isweydaar ah isu dhaafsanayay labada qowmiyadood, iyadoo ku-xigeen ah ay sidoo kale isla lahaayeen oo si weydaar ah ay u kala qaadanayeen. Waxaana nidaamkaas horey loo dejiyey uu socday in ka badan 20 sano, oo laba kal xillina Soomaalida ayaa soo qabatay, laba kal xillina Oromada ayaa soo qabatay, iyadoo doorkan ay ahayd doorkii Soomaalida. Waxaa jiray dhaliilo laga keenay qaabkaas hore oo qowmiyadaha aan ahayn Soomaalida iyo Oromadu ay cabashooyin badan ka gudbinayeen. Waxaana sidoo kale jiray dad badan oo degan Dirdhaba islamarkaana kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee aan ahayn labadan qowmiyadood, kuwaas oo madasha geeyey dhaliilo ku aadan nidaamkan wax lagu qeybsanayo, iyagoo sheegay in gebi ahaanba nidaamkaas laga guuro. Waxaana ajandaha lagu soo bandhigay wadatashiga qaran ee ciwaankiisu yahay magaalooyinka federaalka uu si gaar ah diiradda u saarayay magaaladaasi, magaalooyinka Addis Ababa iyo Dirdhaba. Guddiga wadatashiga qaran ayaa sharaxay in sababta Dirdhaba loogu daray ajandaha ay tahay inay tahay meel kulmisay jinsiyado ama qowmiyado kala duwan, su-aalo badan iyo doodana laga keenay halkaa. Guddoomiyaha guddigaasi, Professor Mesfin Araya, ayaa sheegay In arrinta magaalada ay si weyn u codsadeen dadka degan, kuwaas oo madasha soo dhigay in si weyn looga doodo islamarkaana laga gaaro go'aan mideysan. Ma jirto farqi sidaa u weyn oo Dirdhabe ka jirtay inta badan. Waa la isku raacay qodobadii lasoo gudbiyey, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnihii ka qayb galay shirkaas. Laakiin wakiiladii gobolka Oromiya iyo gobolka Soomaalida ayaa in badan ku dooday oo mid kastaaba kiisa kale ka sheeganaya. Wakiilada kasoo jeeday qowmiyadda Oromada waxa ay ku doodayeen in Oromiya lagu daro maadaama ay degan yihiin qowmiyadda Afraanqalada ee Oromada, halka Soomaaliduna ay miiska soo dhigeen in beelaha Ciise iyo Gurguro ay ku matalaan Soomaalida oo iyaguna ay degan yihiin, dhulkuna ay xaq u leeyihiin lahaanshiyihiisa. Goobjoogayaal shirkaasi ayaa sawarinaya in doodii u dhexeysay labada qowmiyadood la xaliyey, islamarkaana xisbigu uu soo farageliyey mowqif mid ahna ay wada qaateen dhinacyadu. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu sheegay, dhinacyada ayaa isku afgartay in magaalada ay sideeda usii ahaan doonto federaal oo labada deegaanba midkoodna aan la hoosgeyn, sidoo kalena aysan noqon maamul goboleed gaar ah. Waxaa lagu soo kordhiyey oo meesha laga saaray lahaanshiyaha gaarka ah, iyadoo loo dhisayo maamul guud oo loo dhan yahay. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba laga guuray nidaamkii awood qeybsiga ee 40-40-20, iyadoo loo guuray in dadka ay si toosa usoo dooran doonaan cidda gardaadin doonta magaalada, loo dhiso maxkamado u gaar ah, loo sameeyo booliis gaar ah oo nidaamka hadda jiraa laga guuro. Haddaba arrintani la isku raacay ee guddiyada 500 ay ansixiyeen, lana sugayeen natiijada kama dambeysta, iyo in guddiga 4000 ay qalinka ku duugaan, ayaa u muuqda mid Soomaalida si weyn u duutiinaya xuquuqdooda. Tusaale, Soomaalida iyo Oromadu haddii ay noqoto ha la isu madax tiriyo oo codeen qof iyo cod aha loo qaado, waxaan shaki ku jirin in Oromadu ay in badan haleeli karaan kuraasta ay u tartamayaan, maadaama qowmiyadda Oromadu tiro ahaan ay ku guuleysan karto xitaa haddii aysan codod ku dhiiban dad u dhashay magaaladaas, oo waxaa inta badan kusoo jabaya oo codadkooda dhiibanaya dad laga kala keenay gobollo fogfog iyo gobollada ku xeeran ee ay degaan Oromadu. Nidaamka hadda ay Soomaalidu wax kula qaybsato Oromada waa nidaam banaankooda ka siinaya xaquuqo gaar ah, maadaama dhulku iyagu leeyihiin. Balse walaaca ugu badan ayaa ah in xitaa qowmiyadihii kale ee haatan looga tira badnaa, waa markii lagu qaybsanayay 40-40-ke, ay mustaqbalka dhow ka noqon doonaan qowmiyadaha ugu tirada badan, islamarkaana codadkooda wax ku goosan doona. Mustaqbalka Soomaalida Dirdhaba sanadaha soo socda mugdi ayuu ku jiraa, waxaana magaaladani ay ka noqon karaan qowmiyadda ugu tirada yar, meel cidlana kusoo dhici karta marka loo dareero doorasho qof iyo cod ah. Waxaanse dhowri doonaa natiijada kama dambeysta ah iyo waxa ay mudato magaaladan taariikhiga ah ee Dirdhaba. Dhabbihii Harar ayay se qaaday oo Soomaalida waa laga fogeyn doonaa magaaladani muddo aan dheereen. Aragtidaada daawada nagula wadaag qeybta faallada, la wadaag asxaabtaada oo nagu soo biir. Mahadsanid.